Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Barcelona oo ku dhawaaqday wadadeeda saddexleyda, cidna inaysan ka xigin, isla markaana sanadkan ay doonayaan inay qaadaan koobabkaas saddexdaa. Si kastoo loo hadlo, annagu way naga go-an yihin bay leeyihiin. Mayay u suurageli doontaa? Waa sheeko kale. Sidoo kale waxaan ku hayaa war qaracan leh oo ku saabsan Jadon Sancho iyo weliba Vinicius oo 2 sano laga ganaaxayo kubadda cagta. Sheekooyin kale, Liverpool iyo Real Madrid oo isugu soo haraya xidiga lagu magacaabo markaasi Kerkez, iyo weliba sheekooyin kale oo markaa update-ka ah. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doona, islamarkaana aan ku dul istaagi doona. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira dood fara badan oo ku aadan xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Barcelona maxay noqon doontaa? Miyay iyadu markaa koob la-aan bixi doontaa? Miyay ku guuleysan doontaa koob keliya? Miyay ku guuleysan doontaa laba koob? Mise waxay ku guuleysan doontaa saddex ley? Mise masiibo ayaa ku dhici doonta oo zero ayay bixi doonaan? Hadalkan waxaa uga jawaabay cushaaqda dunida kubadda cagta iyo weliba warbaahintuba ninkii Laporta ahaa. Laporta waad ogtihiin, waa mid kamid ah guddoomiyaasha ugu xamaasada jecel oo nin shacbawiya bay tirahdaa carabtu. Markaa nin jecel jamaahiirta inuu dhiirigeliyo, kiciyo, xitaa mararka qaarkii dabcan dadka sidaas oo kale beenta iskama ilaalin karaan, waayo marka uu isagu yidhaahdo waa madaxweyne, cid kasta oo Blaugrana ka tirsan marka hadalkiisa dhigti ay maqasho waa maqle, waa adeecaysaa, sababtoo ah waa ninka ugu sarreeya ee booska madaxweynaha ka jooga qoyskan Catalonianka markaasi. Sidaas daraaddeed layaab ma laha marka inuu yidhaahdo Messi baan soo celinayaa, inuu yidhaahdo Haaland baan keeni doonaa, yacni Nico Williams oo ugu dambeysay beentiisii. Malaha waxa keliya ka rumooba waxay tahay ninkii ahaa Hansi Flick. Laakiin wuxuu yidhi jawiga jamaahiirta Barcelona aad buu u xamaasad badan yahay buu yidhi, waa wax qurux badan tan in la arka buu yidhi, markaasi jamiil waaye buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay arrin ay tahay in la eego. Markaa war wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, waxaa waajib inaad samaysaan inaad ku kalsoonaataan, annagana waanu ku kalsoonahay tababaraheena iyo laacibiinteenna. Waan ku qanacsannahay Hansi Flick inuu nagu hogaamin karo meel dheer, weliba xidigaha aan haysano mawhibadooda waxay yihiin laacibiin markaa cajiiba, waxaana fursad weyn u haysanaa inaan xaqiijino saddex ley markaasi ama saddex koob markaa. Laakiin Hansi Flick caqliyadda noocaasi uu ka duwan yahay. Markaad weydiisay ka waran sanadkan saddex ley miyaad ka guuleysanaysaan, laacib hebel rikoorka uu isagu gaaray ka waran, naadiga kubadda cagta Barcelona maxay samaysay, dabcan maxaad is leedahay xilciyaareedku way noqon doontaa? Wuxuu ku leeyahay aniga waxaas kama fakerayo, aniga ciyaarta ka fakerayo waa ciyaarta Real Madrid. Real Madrid hadday soo dhamaatana ama laga badiyo ama badiyo, wuxuu ku leeyahay soo dhamaatan tan waxaan ka fikeraynaa Valladolid horyaalka markaasi ciyaartaas way dhamaatay, hada waa inaan rabnaa yani caqliyad noocuma ka duwan waa markaasi ayaa la tilmaamaya. Marka ninkan waxaan leeyahay rajabel ma rabo yidhi anigu, laakiin wuxuu yidhi weli hadafkii aanu dooneynay maan gaarin markaasi. Ha, waan rabnaa inaan qaadno saddexley, inaan gaarno waan rabnaa, laakiin waxaan qaadnay male. Marka ugu cudur daaraya xoogaa codka iga xirano. Ha, marka wuxuu leeyahay aad baa anagu u xamaasteysanahay, xamaasadda ha lasii wado, jamaahiirta halasii taageerto kooxda. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo laacibiinteena, tababaraheena cajiibka Hansi Flick, waxay naga yeeleen inaan ku raaxaysana buu leeyahay xilciyaareedka. Markaa ha lugaheyna waa inaan ku taagnaana, aan taxadarnaa buu yidhi. Ha, Real Madrid waxay noo maleegayaan wax sahlan maaha buu leeyahay. A iyaga caaw bay ciyaari doonaan, iyaga u taallaa horyaalka naga qaribina, badiya si markaas horyaalka dhadhan u yeesho ilaa ay maalinta ugu dambeysa tii qaadaysa qaado. Laakiin horyaalka wuxuu qiimo ku leeyahay mid kastaba markay badiso markaa ilaa maalinta ugu dambeysa markaasi. Marka shabakada Marca ee wadanka Spain waxay markaa tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona heshiis inay ugu dari doonto ninkii Hansi Flick ahaa. Weliba xoguhu waxay leeyihiin ninkan naadigu ma dooneyso inay marka xitaa ka gorgortanto haddii xilaareed zero la baa, xitaa ninkan markaa kursigiisu gorgortan maba galaba. Hadda maxaa loogu dhawaaqi waayo? Almost heshiiska waa lala gaaray. Markaas tan waxay kutusinaysaa inaysan wax cilaaqada la lahayn arrinta ku saabsan koobabka iyo weliba xilciyaareedka dhammaadkiisa. Wuxuu yihi tababaraha Jarmalka, marka la eego sanadba sanad kale markaad egtid waa muhiim, laakiin maamulku sanad bay hadda ka ogolaaday. 3 sano, 4 sano dadkii la dhihi jiray hore ka qaadan jiray maaha, ama ii dhihi jiray anaga 3 sano haddaan siinin ma yeelayo, ma raba isaga isagaa la baryaa ku dhahay. War qof markuu isu kalsoon waa cajiib. Hansi Flick baa la baryaa, lagu leeyay sanadna sii kuley, anigu waan ka fikiraya xilciyaareedka. Hadda sanad buu ogolaaday inuu sii joogo, waana sanad buu qaatay. Marka 3 sano ka badan ma rabo yidhi. Aniga waxaan ka baqayaa sanadka haddaa saddex leyba qaadaan.
In sanadka dambe u yidhaahdo waa mahadsantihiin, waa idinla waday, ma rabo intaan inaan waqti kale kusii lumiyo, waa dhici kartaa. Sport Catalonia laga leey waxay wareysay sidoo kale Andres Iniesta. Iniesta wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa? Ha, wuxuu yidhi annaga waxaan awoodnaa in aan saddex lee qaadno sanadkan. Maalin waan jeclaa buu yidhi inaan macallin noqdo, laakiin waxaan rabaa buu yidhi inaan ku raaxaysto Barcelona haddo. Ha, wuxuu yidhi 5 ilaa 6 cisho, 5 ilaa 6 kulan ayaa naga xigta buu yidhi. Haddaan wada badino waxaan ku guuleysanaynaa dhammaan koob kastoo aan u tartamayno. Finalka Copa del Rey kow, afar kulan oo horyaalka ama saddex kulan oo Real Madrid ay ku jirto, ama afartaas kulan hadday badiyaan, meeqa waa? Shan kulan soo ma? Labada kulan oo ciyaarta ku dar Real Madrid, hadday soo badiyaan saddex kulan ay noqonaysa maleynaw. Waxaa ku dartaa marka labada kulan markaas ku dar semifinalka Inter hadday badiyaan, ciyaarta final ku dar, waa lix kulan. Adigu markaasi lixdaa kulan hadday wada badiyaan maxaa dhacay? Dayaa ka daba hadli doonaba markaasi, doodba ma jirta markaasi. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Barcelona sanadka saddex ley bay ku guuleysan karaan. Ha, saddex ley ama ugu yaraan laba oo markaa ay ku guule horyaalkan iyagaa qaadi kara, gabdhahoodu, wiilashan iyagaa qaadi kara. Hadda markaa fiirisid Barcelona 7 dhibcood bay markaasi ku hayaan wiilashoodu markaasi, laakiin ogsoonow oo afar dhibcood haddii caawa Madrid soo badiso, isla afartaas bay markaasi ku haysaa kooxda kubadda cagta Barcelona markaas. Ha, Barcelona afar dhibcood bay ku haysaa markaas haddii Barcelona, laakiin ay markaa gabdhahan ka hadlaya, wiilashan hadday soo bas Real Madrid afar bay ku haynayaan. Marka aad bay u xiiso badan tahay la tartankooda xilciyaareedka markaasi. Haddii aanu eegno wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey Chelsea, waxaa leeyahay Jadon Sancho. The Athletic oo kamid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan waxay leedahay, horta mid baan idiin sheegaya bay tilmaamaysaa. Waxay leedahay Jadon Sancho waa mid kamid ah ragga cajiibka sahlanaysa markaan unbelievable-ka ah, laakiin naadiga kubadda cagta United horey u sheegtay marka Chelsea way bixin doontaa lacagta. Xitaa hadday bixiso damaanad uma haysto inuu sii joogayo nadiguna bixin inay iska dirto waa suuragale ama ay tirahdo, yani wax go-aan rasmi weli maysa gaarin. Marka The Athletic waxay kutusinaysaa warkeedu inay tirahdo Chelsea walaalayaalow, annaga United kiis markaa fuustaa noo soo riixdee ma rabne, qaata wixiini idinkii fuustiin, annaga 5 milyan oo ganaxaan bixinaynaa, dib dambe ayna isku arkin. Marka waa dhici kartaa Chelsea inay tallaabtaasi qaado. Vinicius Junior 2 sano ganaaxa baa ku dhici kara marka. Sababta mataqaanaa? Wuxuu iibsaday naadiya badan, marka naadiyadaasi masaalixday kubadda cagta baa markaasi isku dhacaysa. Tusaale fiiri, horyaalkan buu halkan ka iibsanaya, horyaalka mid kale buu ka iibsanaya, horyaalka mid kale buu ka iibsanaya, yani tartan de way ku kulmayaan. Marka waxaa dhici karta marka tuu la rabo isagu inuu tan kale day yidhaahdo lasdaayo oo kale. Waxaas waxaa waaye ma lagama ogolo Yurub iyo FIFA iyo waxaas ma arki karaan. Waayadii hore waa jiray dulmigaas oo sport magaalada Gijón wixii ka dhacayo Algeria lagu sameeyey. De Yurub wadamo waaweyn, Jarmalka waa kulug lahaa fadeexadaas. Hadda wadan dhan baa markaa la duudsiye xaqiisii. Markaa Sky Sport wuxuu leeyahay saddex naadi ayaa isugu soo haray oo Real Madrid iyo weliba Liverpool ay ugu madaxa wen yihiin. Wiilka lagu magacaabo Milos Kerkez waa mid kamid ah ragga cajiibka ansaalinaysa markaan unbelievable-ka. Marka wax badan baa laga wada hadlayaayo, waan arki doonaa. Aada umahadsantihiin. Sii share garay, saxaabadiina wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waan kaga mahad celinaya saad ugu xirantii barteena. Sii share garay, follow barteena. Salaam.